Xishoodkana waa idka biyihii wejiguna waa idka dhammaadeen. Berrina game kale aan aragna idinkoo soo dhejisanaya, weliba reeraha waaweyn doonanaya, weliba reeraha waaweyn baa doonanaysa. Caqliga horta baasha caqli ku dara. Reeraha yar waxaa la raadsada mataqaanaa reer bilaa tamaro, bilaa itaala oo meelaha maaragtay, kuwaas aan waxba hayn maaragtay, kuwa aan qadayn baa la raadsadaa. Reer qadeeyaba ayaa raadsanaysaa, game la soo dhejisanaysaa. Miyaa waalinta horta? Hada alcaqli maa shaqaal, yani shuquli xaaraami maa yamshi gidaan baan maqli jir. Waa reeraha yaryar raadsada, meelaha aan laga qadayn maaragtay. Reeraha waxaad soo qabsataan Sheekhaal iyo kuwii kale maxaa iyo Bandhabow iyo nimankaa doonta. De waa saas wey caqligu saas sheegay. Haddaabaad gamekii aanad daynayn ood wixii aad waddoon ma garanaysa, reeraha yaryar raadsada dee. Waay mee warka waan gelayaa. Mee waxaan u sheegaynaa MJ mar dambe game dambe oo aad la ciyaaraysaan 4K ma jirto. Annagu taaguma hayno habeen walba qof aad jiidaan. Markaa halkaa ku joojiya, qof dambe oo xaggaa ka soo jeeda game lama soo dhejisan kartaan. Anigoo suldaankii ayaa ku dhuftay, saasaan ku xidhnay, shirkana waa xidhan yahay. Game dambe oo qof la soo dhejisanaysaan ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu game dambe aanu shaqaynayn. Arrintaasaan idiin sheegaynaa caawa. Way haa ma MJ waanu sheegaynaa. MJ ma maqlaysaan? Game dambe ma isaaqa inta kale Garxajiska waa okay, Habar Awal laftoodu wax badan ma hayaan, ma fahantiin? Reeraha waaweyn baa wada challenge garanaysaan. Reeraha yaryar baan ku daray. Reerahaas caawa laga bilaabo waa reeraha Isaaq yaryar bay ku biirayaan, maadaamaanay dee habeen walba la leeyahay. Iminka waxaa laga soo qorayaa gamekii oo dhan wuxuu noqday 200,000 iyo ama 600,000, 500,000 baa lasoo sheegaya. Wixii oo dhan, wixii laisku wada daray oo dhan, ilaa muxuu ahaa condom biyuu ahaa wixii magaranaysa, gloves, condom, dubbe, balaayo, wixii oo dhan marka laisku wada daro waa 500,000. Okay, meelaha weyn way. Marka geymamkaas saasaan ku joojinay. MJ ha la gaadhsiiya fariintaas. War game dambe oo laydla ciyaaraya ma jirto oo nimankaasu idla ciyaarayaan. Haddaa imikaba soo ballansataan, qofkii raba inuu qadeeyo reeraha waaweyn ha raadsado. Hadduu dee ka dhaga adaygo arrintaas oo uu yidhaahdo anigu waan la soo dhejisanayaana, wax dambe oo ku helaysaan ma jirto. Reerkaasna arrimaha gameku waa ka xidhan yahay. Sidooda kale TikTok u joogaan, laakiin arrin game oo dambe ay soo dhejisan karaan ma jirto. Soo mad garan? Iyo magac Isaaqo habeen dambe meelaha jiidi jiraan. Habeen walba magac Isaaq baa magaranaysaa dhulkaa la jiidaya, saa la iska seexanaya moogta, mana xishoonayaan. Macnaha wixii qofka inay macnaha magacu inuu faali qiimo ku leeyahay baa wanaagsan moogta. Lacag buu raadinaya. Haddii laba diyaaradood loo diro macaa wuu iska seexanaya, ma garat? Wuxuu leeyahay aniga waxaa iga galay waana ciyaaray, ma garat? Waxaas loo baahnaa. Magaca sheekha, Sheekh Isxaaq bin Axmed, waa in la ilaaliyaa. Dadka ilaalinayaana dadka saxdaa waa inay noqdaan. Waay siyaaradii sheekhana waa la qabanaya baan maqlay, oo siyaaradii sheekha ayaa magarasa la wadaa, howlaha la wadaa, laakiin de magaciiba 4K oo ayaaba dee dhulka saa u jiidayaba moogta, dhulkay jiidayaan, danka ma laha, wax dan ay ka leeyahay ma jirto. Qalbiga u ilaali ma inaad waxaan la yaabanahay waa meel xunjoog ma maqli jirta? Meel xunjoog ma fiicna moogta. Qofka ibni aadamkii maaragtay inuu sharaftiisa ilaaliyo wanaagsan. War haddaad doonto ha qadaynine, si sharaf leh ku jooga meesha, laakiin daasad soo dhigo oo haddana wixii magaranaysaa ceeb ha kaa soo gaadho ma fiicna wala macaso. Sharafta magaranaysaa karaamada qofka ibni aadamka inuu ilaaliyo wanaagsan. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahi subxana watacaala dadka ibni aadamka waa sharfay. Macnaha adigu haddaad macaa ay kuu qabatay inaad tugsato, waxaa la qaatay adoo shaqo taga soo moog. Almuuminu alqawiyun khayru min almuumin adaciif, nebigu sal alla alay wasallam xadiis ku leeyahy. Muuminka qawigaa baa ka wanagsan. Waay arrintaas iyo intaa 4K qalbiga u ilaali baa laleeyahay. 4K iska wata hawshiina, iska wata, iska wata. Habeen walba game soo dhejista, ha laydinka badiyo. Magaca Isaaq waxba idkama gelin, dhulka saa u jiida. Rag iyo dumar soo wada shaqo taga dhammaantiin, daaqadaha soo qabsada. Waxaa tiraa game baan ciyaaraynaa. Geymamkii idinkaan idiin deynay, anagu geymamkii idinkaan idiin deynay.
Magaca Isaaqna dee digadaa ka dhigteen ba marka horeba aabihii baa ku hoosteene, aabihiin ku hoosa. Waay, waxaan ka hadlayaa arrintii Qamar baan ka hadlayaa. Horse waxaan maqlayay mid xunoo candho weyn oo meelahan joogo oo meelaha ka qeylqeyliya oo dumar iyo waxaas daaqada la saaran oo siyaasadna aan falanqayn oo dumarka iyo waxaa falanqeeya, heblaayaa saa samaysay, hebel baa heblaayo fuulay, waxaa ka sheekeeya. Waxaan arkayey shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. War ma lay maqlayaa? Arfoorkee waxa garanaysaa niyo falanqayntoodaba dembiya ma garatay iyo ka hadalkooda. Way waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay ninkii Qamar Sugaani ayaa walba gabadhii maxay ahayd Fahiimo Qooje shirqoolay ayaan maqlayay. Halkaasaan laba erey ka odhanaya halkaas. Horta Qamar Sugaani Nairobi buu joogaa, waa ka warhaynaa. Ma caadi lama maqlay maya? Asaa u dheereey. Meeforkeen iyo waa nin dadkan sharaf male, naga daaya, naga daaya, innagaaba dhibaato gelayna haddaynu ka hadalnay. Horta Qamar Sugaani Nairobi buu joogaa, waa la ogyahay. Ninkaas waa nin fanaana oo kolba de meeshii looga yeedho ayuu tagaa. Waxaan arkay qof candho weyn iyo dad meelaha yaayaacayo oo ka hadlaya ninkaasoo leh xashiish walba. Horta midaan idiin sheegaya dadow, meesha horta laga hadlaya waa Kenya. Kenya xashiishadu, khamriga, qaadka, waxaasoo dhan waa iska caadi. Waa wadankaas ma hadda wadan la odhan karo wadan islaami weeyaanoo waxyaabahaas dee magaranaysaa iyagu wax weyn uma arkaan khamri iyo halkaasaa la geliyo waxaas iyo macnaha xashadu way iska sharci garaysan tahay, inkastoo meelaha qaar dee Kenyaanka way iib. Marka khadku caadi ma imika shaashada garaaca. Marka horta dee meeshu waa maha waa wadan dee magaranaysaa, waa wadan dee Christian. Nairobi qaad baa yaalla, khamri baa yaalla, xashad baa ta, wax walba yaalla. Meel la odhan karo magaranaysaa hebel baa caynkaa lagu qabtay iyo wax noocaasa iyo hebel baa khamri guriga heblaaye meel xashad u geliyey, waa sida iyagu leeyihin, waa sida ay iyagu ku dhaaranayaan oo ay leeyihiin Fahiimo Quuje khamriba xashad baa loo geliyey gurigeeda. Waa horta arrinta dee imika lagu eedeynaya laleeyahay saasuu Qamar baa caynkaa sameeyey. Warbashaashada oo ceebtan aad nala dul joogtaan nagala dul tagaan abihiin iyo wasiirtiinaba dhakada ka cunay. War waxaan horta maxay ahayn? War foorkee ka hadli maayo adeer, waxaan ka hadlaya arrintaas baan falanqeynaya, ma garatay? Foorkee de maxaan ka falanqeeya aad leedahay ka hadal. Nimankan habeen walba laga badinaya, gabadhii ciyaarta waa laga badinaya, wiilkii meel mara waa laga badinaya, kii kale waxa weeye milyan baa lagu dhufanaya. Ma yaqaanaan wax xuruursada ciyaara, ma yaqaanaan. Way marka horta ninkaa Qamar Sugaani halkaasuu joogay, ma garanaysaa? Nairobina niyo waa magaaladee, ma garanaysaa, ummadda Soomaali badan baa ku nool. Ninkaa Qamar Sugaani iyo ma garanaysaa Fahiimo Quuje waa laba qof oo aada iskugu fiican, iyadoo in badan bay ka hadashay oo ma garanaysaa ninka ay gobonimadiisa tilmaamtay oo ay sheegtay nin goba inuu yahay ninkaas Qamar Sugaani.
Waxa weeye dad baan maqlayaa le, waa waxa weeye saa lagu sameeyo. Warada horta ninkan waa nin laandheeraa, nin wax lagu samayn karana maaha, nin wax lagu samayn karana maaha, nin ma garanaysaa loo hanjabi karay waxaasna maaha. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi wax qalada ma samayn. Gabadhaana waxa lagu qabtay maaha xashad iyo waxaas maaha. Dadka Kenyaanku waa taqaanaayo, dadka ma garanaysaa wuxuunba iska qabsadaanoo meesha qofka aan maca xashad lagu arag, khamri lagu arag, qaad lagu arag ayaa la iska qabsadaa. Marka Nairobi horta waa magaalo haddaad meeshaa marto lagu qabsanayo, waxaana ku qabsanaya dadka uraagada ah ama magaranaysa Kenyaanka. Dadka Soomaalida aad bay u qabsadaan qofkay arkaanba. Marka waxaan rajeynaya gabadhaas horta arrinta lagu haystaa, khamri baa guriga xashad baa guriga loo geliyey. Horta dee maaha, anugu saan aaminsanay 100%. Waayo Kenya iyadaaba dee magaranaysaa waa xarunta khamriga, xarunta tumashada, balaayo dhan baa dee lagu hayaa Kenya. Maaha markaa meel la odhan karo qofka khamri iyo qaad iyo wax noocaasa iyo xashad iyo arrimahaas. Waxaan malaynayaa inaanay dee Kenya wax weyn ka ahayn. Marka waxa weeye ninkaa Qabar Sugaani meeshaasuu joogaa, waa fanaan Soomaaliyeed. Haddii de uu magaranaysaa reer noqdo, reerkiisa waa garanaysaan. Waxa weeye ninkaas nin dee loo hanjabi karo maaha. Annagu waxa weeye mar walba dadka waxa weeye waxay naga mudan yihiin waan naqaanaa. Dhacdhacna anagu dadka ulama tagno, annagana in loonala imaado waxaan qaadan karna maaha. Marka waxaan u sheegayaa dadka meelaha kasoo qeylinaya, hebel ha la dilo, waxaa lagu sameeyo, hooyadaa baa dilaysa markaa miya? Mise islaantaadii dayacan ee sahra dayacan baa wax ka qaadaysa meelaha marmari jirtay? War qofkan qof wax ka qaadi karaa ma jiro, ma garatay? Marka niyo meesha nidaam iyo sharci lagu wada joogo, nidaamka iyo sharciga anigu waan aaminsanay in lagu wada joogo meesha, soo maad garan? Sideedaba Nairobi waa magaalo la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sharci ku joogta. Nin walba kibaandhe, xataa reer reer meeshaas ugu laandheerin karaa ma jiro marka runta laga hadlayo ee kaftanka iyo arrimaha kale laga tago. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu waxa saxda waa ka hadlaya mar walba. Marka meesha sharci ha lagu wada joogo, ninkaasna ha laga fogaado, ninkaasna shooladiisa ha laga fogaado. Gabadhaasna waa la soo daynayaa kolley Fahiima. Ha warniyo maya, dad baan la yaabanaya wax dadkan kuwan waxa ugu daran horta magaranaysaa Xamar ka yimid, kuwaasa ugu daran. Kuwaasi hadday caawa ku arkaan adigoo lagu urursan yahay, caqli ma laha, way kugu ururayaan. Hebel baa la haystaa, adna dhinaca ka qabsay soranayaan. Hebel baa lagu dheganyay, hebel ku dhego. Waa qalad waxaas, arrinta noocaas waa qalad. Qofku markuu qaldan yahay waa la qabsan karaa, laakiin qof aan waxba ku samayn qofkaas in la iska qabsado waa qalad, ma garata? Gardarradu ma fiicna iyo doqonnimadu ma fiicna iyo waa lagu shitay hebel ku shita, waxaas wax shaqaynay maaha, waxaas wax shaqaynay maaha. It doesn't work baa, waxaas wax shaqaynay maaha, hadda ma garata? Marka waxa weeye qofka haddii dembi macnaha qofkan xashada aad leeda wuu soo qaadaya oo guri buu geynayaa. Xashad horta isagoo halkuu ka helay baa meesha taalla, guriga suu u geynayey. Gabadhan maxaa ma garanaysaa iyaa daba socda? Gabadhan horta waa gabadh ma garanaysaa, carruur baabay noo haysaa gabadhaasi oo carruur aan abti u nahay bay dee Fahiima haysaa. Qabar Sugaan laftiisu uu garanayaa in dee gabadhaas carruur ay noo hayso oo gabadh dumaashiye ma egas dumaashiye inay tahay uu garanayaa, ma garata? Marka caqligu ma sheegayo inuu xidho oo dee mission geliyo moogta isagoo Muuse Biixi. Ta kale Qabar Sugaani ma waxa ma heegaa u haystaa? Marka boqoradii heegaa u haystaa, annaga baana kala garan laadin miya? Warorta Daaroodku way wareeraan, soo maha? Daaroodow dee caadi waa marka wareerteen, caadi waa wareerteen. Annagii Muuse Biixi maana kala garan laadin. Gabadhu shirqoolayey, waa caynkaasuu ku samaynayey. Carruurtan ay haysato Fahiime waa carruurtayada weyn, soo ma garan? Markaa dee niyo ma Daaroodu ma cedcedi baa kulaatay marka miyaa? Marka cedced cimiladu markay kulaato xoogay miyaa yaro waalataan niyo meeda hebelowga aad sheegaysa Candho mise Candho aad dhegeysanaysaa? Waxaa ka hadlaya Candho wuxuu idiin sheego miyaa qaada sideeda u qaadata miya? Ma xadiis baa waxaas rawaahu hebel miya? Ya mee anigu middaa idiin sheegay horta anigu xaqaan ka hadlaa. Anigu cid horta dee ma garanaysaa aan ka baqanaya ma jirto iyo cid aan ma garanaysaa qof.
Walba waajibkiisa iyo waxa uu dee magaranaysaa iga mudaya baan siiyaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, yaan been laydiin sheegin oo laydin waalin. Hebel baa caynkaa ka dambeeyey, hebel baa gabadha walba xashad u qariyey, waxaa u qariyey, waxaas wax soconaya maaha. Ta kale, gabadhan maalintii dhood lasoo duubay ee la leeyahay waa say, wallaahi ma garanaysa. Waxaan qodobka intaanaan siyaasadda gelin, gabadhan magaceedu muxuu ahaa? Maariya maya? Maariya inay ahayd baan filaya. Okay, gabadhaasay wallaahida ah soo Maariya mahayn? Bal qof uu soo qor. Soo Maariya mahayn gabadhii? Haa, waa okay. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow Nairobi Maariya waa Ciisa laisoo qoraya. Gabadh ma Ciisa niyo? Ya ha, gabadhu dee maaha Dhulbahanta maaha. Qof baan moodaya, qof baa caw lahaa, qof baa iska lahaa, meeluu ka soo ogaaday garamayna. Qof baa wuxuu lahaa gabadhaas waa Dhulbahantu lahaa moogta. Gabadhii videoga laga keenay maaragtay habeenadii horena dee lasoo duubtay, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa war ninkii muxuu ahaa? Guulad Simbo miyuu ahaa? Guulad Simbo, Guulad Simbo. Gabadhaas iyadoo la huruda oo la jiiftaa lasoo sawiray. Haddana ninkii odayga ahaaba iyadoo la jiifta lasoo sawiray. Marka waa gabadh iyadu waxaas aad macnaha arrimaha noocaasa ayay aada ugu dheeraysaa, sida la sheegay moogti, sida la sheegay waa Daarood gabadhaas. Niyo Ciisa lagu sheegaya, ma garata? Horta gabadhaas waa gabadh aan khayr badan, khayr ma laha taas, ciday doonto ha ahaatee gabadh khayr la ma aha, ma garanaysaa? Wallaahi miyaad ku dhaaranaysaa? Ma garanaya muxuu buskutaasna. War niyo balaayo oo dhan baa dhacday show. War intaan maqnaa show balaayo oo dhan baa dhacday. Intaan maqnaa boqol waxbaa dhacay show. Qaar baa wax kale iisoo qoraya. Okay, arrintaas marka waxa weeye qodobkaas, qodobkaa Fahimo waxaan kaga baxayaa on magaranaysaa dadka u sheegaynaa wararkan la sheegaya ee hebel baa gabadha xashad u qariyey iyo gurigu ugu qariyay. Waxaas wax war shaqaynaya maaha, war jirana maaha. Fahiimna waa gabadh dumaashadeeda sharaf iyo karaamay naga mudan tahay.